Waa gabar ficil ay ka yaabtay kala kulantay hooyadeed oo ku nool magaalada Hargeysa. Caaisha waa curadda familkooda, waxaana ka yar toddoba ubad ah. Aabbaheed ayaa geeriyooday iyada oo qaangaar ah, waxaana nolosha reerkeeda dhabarka u xirtay hooyada iyada dhashay. Hooyadeed waxay ka shaqayn jirtay sayloon, cilaanka iyo waxyaabaha la xiriira ayayna dumarka u hagaajin jirtay. Caaisha marka ay dhammaysay heerka koowaad ee jaamacadda, waxa ay go'aan ku gaartay keligeed inay u safarto waddamada reer Yurub si tahriib qarsoodi ah. Waxay ahayd gabar baratay xirfadda hooyadeed ay ku shaqayso, waxayna ahayd gabar si waali ah u taqaana habka make upka gabdhaha loogu mariyo iyo cilaanka intaba. Waxay aruursatay dhaqaale yar, waxayna bilowday inay tahriibto. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya iyadoo ku sugan ayay hooyadeed la soo xiriirtay, una sheegtay inay hooye u soo duceyso, ayna rabto inay safar ku tagto waddamada reer Yurub. Hooyadeed oo ka argagaxday kana naxday, ogaalna u lahayd dhalinyaro badan oo ku silacsan dalka Liibiya, ayaa afka furatay una sheegtay haddii ay ducadeeda u baahan tahay inay ka joogto tahriibkan. Gabadha oo hooyadeed aad u jeclayd waxa ay dhaga u yeelatay hadalka hooyadeed. Hooyadeed waxay ugu ducaysay in Ilaahay dhibla'aan geeyo halka ay rabto iyo meel ka wanaagsanba, laakiin ay tahriibka iska joojiso. Waa ay ka aqbashay, waxayna dooratay ducada hooyadeed. Caaisha wax yar kadib waxa ay shaqo ka heshay isla magaalada Addis Ababa, waxayna ka shaqo bilowday bulukiyeer weyn, halkaas oo ay xirfadii ay taqaanay uga shaqaysanaysay. Hal bil oo keliya iyadoo oo shaqada ku jirta ayay habeen habeenada ka mid ah waxa ay isbarteen Sayid Cali. Sayid Cali waa wiil dhalinyaro ah oo ka yimid dalka Maraykanka, Addis Ababan u yimid inuu familkiisa kula kulmo, maadaama hooyadii iyo xubno kale oo qoyskiisa ah ay ku sugan yihiin halkaasi. Waxaa la kala qortay lambarada, waxaana bilowday xiriir iyo wada sheekayn qurux badan. Waa uu laabtay, si wanaagsan ayayna sheekadoodu u socotay. Ugu dambeyn muddo 4 bilooda kadib wuxuu go'aan ku gaaray inuu guursado Caaisha, familkeeda ayuuna ka soo doonay. Bishii shanaad ee xiriirkooda waxaa dhacay guurkoodii, wuxuuna ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dadaal iyo juhdi badan ayuu ku bixiyey xaaskiisa sidii uu u geyn lahaa halka uu ku sugan yahay, waxaana ugu dambeyn Caaisha ay nasiib u yeelatay inay ninkeeda kula midowdo dalka Maraykanka. Hadda waa hooyo nolol qurux badan kula nool ninkeeda, shaqo wanaagsanna ka shaqaysata, hooyadii dhashana ka warqabta oo aad u wanaajisa. Waxa ay sheegtay inay ku gaartay guusha ducada hooyadeed oo silicii iyo rafaadkii ay wajahaysay beddel kheyr qaba Alle ugu beddelay. Sidaa darteed hooyooyinka iyo aabbayaashaba aan ka ducaysanno, taladana aan ka qaadanno iyaga. Fadlan muuqaalkan sheergaray sina fogey. Wasalaamu calaykum.
Waxa ay ka faani jirtay inay la haasawdo wiilasha Soomaaliyeed. Wiil Masar u dhashay ayaana u geystay dhibaato culus, laakiin waxa u aaray wiil Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagayaa qisada yaabka leh ee Aasiya. Aasiya waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqnayd kuna soo barbaartay magaalada Boosaaso. Marka ay dhammaysay dugsiga sare, waxa ay jaamacad u soo aaday magaalada Muqdisho si ay u hesho waxbarasho ay danaynaysay, laakiin muddo kooban oo ay Muqdisho joogtay kuma aysan qancin, waxaana fursad kale ay ka heshay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo ay u aaday jaamacad. Waxay ahayd qof aan xiisaynin dhallinta Soomaaliyeed lahaasawgooda, waxayna sheegi jirtay inay wanaagsan yihiin wiilasha caddaanka ah, Carabta iyo waxa la midka ah. Waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Kariim. Wuxuu ahaa mid la dhigta jaamacadda, waxayna isku barteen goob maktabad ah. Inta badan waxay ku sheekaysan jireen Garden City, halka loo yaqaano maqaayada ku yaala. Xiriir qoto dheer oo ay yeesheen ugu dambayn waxa ay noqotay inay samaystaan guur yar oo fudud, kaas oo ay dad badan ka soo qayb gelin, bulsho badanna aysan ka baran. Dhanka Kariim waxay u yeelatay uur, wayna dhashay. Iyadoo laba ubad ah ay u joogto ayaa waxaa u suuro gashay Kariim inuu u dhoofo dalka Maraykanka. Kolka uu tegay Maraykan, muddo yar ayuu soo xiriiriyey Aasiya, laakiin dib dambe uma soo xiriirin. Wuxuuna u soo qoray fariin ah in uu furay, waxna aysan ugu darsaneen, carruurta meesha ay doontana ay la aado. Nolol cariiri ah iyo xabsi aysan filaynin ayuu geliyey ninkii Carabka ahaa.
Xaaladda ayaa ku adkaatay, waxayna noqotay mid waalidkeeda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed garab uga baahata. Ugu dambayn waxay mar kale Qaahiro isku barteen wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, kaasoo ka yimid Maraykanka. Waxay uga sheekaysay xaaladeeda iyo dhibaatada uu ninkaasi u geystay, waxayna yeesheen xiriir jacayl, wayna iscalfadeen. Guurkooda kadib waxa uu u kaxeeyey Maraykanka, iyada iyo ubadkeedana halkii ayay nabad tageen. Waxayna baadigoob u gashay ninkii, waxayna soo ogaatay halka uu ka shaqeeyo. Ugu dambayn ninkii waa ay dacweysay, waana la xiray, waxaana looga qaaday lacag magdhow ah, wuuna ka shallaayay dhibaatada uu u geystay. Aasiya walaalkeed ayay ka faantay sida ay ii sheegtay marka hore, laakiin isaga ayaa garab u noqday oo dhibaatadii ka soo saaray. Qisadan faa'iidada ku jirtaa waxa ay tahay in wanaagga iyo fiicnaantu aysan ku jirin jinsi gooni ah, laakiin qofka Alle kuu wanaajinayo keliya uu wanaagsan yahay. Fadlan muuqaalkan like-ta saar, sina share garey. Wasalaamu calaykum.